Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Weli halkiisa ayuu kasii socdaa. Israa'iil waxay duqeynaysaa guryaha dadka shacabka, waxayna burburisay taniya intuu dagaalku uu bilowday ilaa 30,000 oo guri wax ka badan bay burburisay. Shacabku waxay noqdeen wax dhintay iyo wax meesha ka barakaca. Sidoo kale ururka Xamaas waxay wadaan dagaal aada u xoog badan, ayagana waxay gantaalle xoogan ku qaraacahayaan Talaabiib. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka wuxuu booqasho ku joogay dalka Israa'iil, haddana wuxuu wareegahayaa dhinaca iyo Carabaha ayuu haddana wareegahayaa, isagoo raba in uu Carabta uu ku dejiyo oo aysan kacaan aysan samaynin. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doona hadduu Rabbi u idmo. Waxaa igagala qayb qaadan haya qodobada wararkeena saaxiibkay Captain Serious. Captain, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib.
Saad oo la socotaba dagaalkii wuu sii xoogeysanhayaa. Israa'iil duqeyn fara ba-an waxay ku haysaa dadkii shacabka ee Falastiiniinta ahaa. Xogayaha arrimaha dibaddana wareeg buu wadaa sifuu ku dejiya Carabta aynsa kicin. Wasiirka arrimaha dibadda asagana ee dalka Iiraan sidoo kale wuxuu wareegahayaa wadamada dariska oo sida Lubnaan iyo Syria oo duqeynba ay ku dhufatay Yuhuuddu. Xaaladdu waxaa laga yaabaa in ay marba marka ka dambeysa ay isbedesho, hawada ay ku qaraxdo. Soo dhawow, qodobada wararkeena noo faahfaahi.
Saaxib, waan dhowahay. Muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu booqasho ku marayay ninka loo yaqaano Amiir Cabdullaahiyan, wuxuu booqasho ku marayay wadamada muxuu ahaa Suuriya iyo Lubnaan, taasoo markii dambe waxa weye dhalisay dowladda Israel inay ka jawaabto oo ay magaalooyinka muxuu ahaa laba magaalo ka tirsan wadanka Syria inay duqeyso, sida magaalada Dimashq ee caasimadda oo aeroboortka weliba ay gantaallo ku dhufteen, iyo sidoo kale magaalada Aleppo. Marka wasiirka booqashadiisu waxay daaranayd arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Amiir waxay daaranayd yacni si taageero loogu heli lahaa ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, loona waxa weye hubna loogu gudbin lahaa. Israa'iiliintu markay taa ka war heleen waxay bilaabeen inay duqeeyaan bay bilaabeen magaalooyinka dalka Suuriya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken ninka la baxay, wuxuu booqasho ku marayaa wadamada deriska la dalka Israel, wadamadaas oo uu kala hadlayo booqashadii uu ku yimid horta dalka Israel kadib. Wadamadan uu booqashada ku marayo wuxuu rabaa inuu kala hadlo arrinta dalka Israel, inuu taageero u raadiyo muxuu ahaa dagaalka Israel ee isagu uu ku tilmaamay inay nafteeda ay difaacayso, laakiin inagu aanu aragno dad shacaba oo la xasuuqay, aanu aragno haddii aanay dad muslimiina ama dad damiir leh. Marka wuxuu taageero uga raadinayaa xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka wadamada Carabta ee uu booqan doono maanta, sida dalka muxuu ahaa Jordan, Qatar iyo wadamo kaloo fara badan ayuu booqan doonaa. Wuxuu taageero u raadinayaa howlgalkan iyo xasuuqan ay dowladda Israel ay ka wado bariga dhexe, siiba magaalada Gaza ayuu taageero u raadinayaa. Sidoo kale Maraykanka waxaa haya kayaab baa haya, wuxuu ka baqayaa wadamada Carabta maadaama waxa Gaza ka socda ay yihiin yacni waxaan la daawan karin, waxaan la fiirsan karin, indhaha laga laaban karin. Wuxuu ka baqayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo Maraykankuba in ay shucuubta Carabta ay kacaan ee deriska la dalka Falastiin, saana waxa weeye kacaan ugu dhasho muxuu ahaa lagu soo galay magaalada Gaza ama lagu taageero ururka Xamaas ama Falastiiniyiinta. Isagoo marka waxa weye kacaanka ayagoo ka baqaya waxay ka hortagayaan kacan inuusan dhicin. Wadamada Carabta waxa weeye wadatashi iyo kulamo la yeelan doonaa maanta ilaa berri, wuxuuna kala hadlayaa sidii waxa weeye xaaladda Falastiin iyo Israa'iiliinta udhexaysa loo dejin lahaa, taageerana loogu heli lahaa howlgalka Israel ay ku xasuuqayso shacabka magaalada Gaza. Marka Gaza waxa ka socda waa wax noocaas colaadow. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka booqashada uu booqan doono wadamada Carabta labadaa qodob bay daaran tahay: kow, inuu taageero u raadiyo Israel, iyo laba, in yacni wadamada Carabta oo laga baqayo inuu kacaan uu ka dhasho in kacaanka la damey ayay daaran tahay. Haddii aan kusii soconno weerarka
Israa'iiliyiintu
arrimaha siyaasa diblomaasiyadda ee dagaalkan ka socda Gaza, sidoo kale madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu la soo xiriiray boqorka muxuu ahaa wadanka, boqorka wuxuu la soo xidhay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu la soo xidhay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta. Marka madaxweynaha Turkiga wuxuu dadaal ugu jiraa sidii colaadan iyo waxa weeye xabadan ka socota Gaza sidii loo damin lahaa, iyo geed ama geed gaaban iyo geed gaaban buu u fuulayaa, geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulayaa, oo yacni dadaal buu wadaa uu kula hadlayo madaxda wadamada ku yaala Khaliijka Carabta ama gobolka ku yaala. Dadaal uu kula hadlayo ayuu wadaa muxuu ahaa madaxweynaha Turkiga. Dadaalkaasina yacni wadamadu yacni dadaalka uu madaxweynaha Erdogan u wado waa dadaal uun taleefon iyo wada hadal ku eg weeye. Dadaal ilaa hadda yacni adin ah madaxweynaha Turkiga muusan qaadin. Israa'iiliyiintuna sidii bay u garaacayaan.
Ururka Xamaasna ee halgamayaasha ah sidiiba iyaguna waxa weeye gudaha dalka Israel ay gantaalada ula dhaceen, sida magaalada Ramla, Ashkelon iyo Tel Aviv. Magaalooyinkaas oo dhan bay waxa weeye Falastiiniyiintu ururka Xamaas ay ku garaacayaan gantaallo ay ugu aarayaan shacabkooda lagu xasuuqayo magaalada Gaza.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Kabtan. Waxaa jirta dalka Britain wuxuu soo diray laba markab, kuwaas oo u socda in ay taageero u muujiyaan Israa'iiliinta. Sidoo kale dalka Jarmalka wuxuu rabaa isagana maalmaha gudaha nagu soo haya inuu saas kore maraakiib uu soo diro, isaga oo ku taageerahaya Israa'iiliinta. Waxaad moodaa reer galbeedku in ay isgarab inay Gaashaanbuur ay noqdeen oo ay israaceen oo dagaalkan uu ka wada go-an yahay.
Israaceen. Isgaashaanbuursadeen.
Waxaa jirta gaaladu waxay dhahdaa wax la dhaho xaquuqul insaan baa jira oo dembi iyo waxyaalahay sheegta dembiye dagaal. Arrinta maanta ay geysanayso Israa'iil waa dembiye dagaal kuwa ugu xumaa. Meesha waxaa ku baaba'ay dad masaakiina, caruur iyo haween iyo duqey ah. Waxaa kaloo ku baaba'ay guryihii dadka shacabka ay lahaayeen. Midaas ayadaa gaaladu ooma aragto xaquuqul insaan, lama garanayo. Marka weli xasuuq baa socda, dadkii shacabkahaa guryahoodii way ka wada barakaceen, carabtiina way iska aamusan tahay. Aan ku horeyno Britain.
Britain waxay soo direen laba markab oo dagaal oo lagu caawinayo, sidii Maraykanku usoo diray markabkoodii muxuu ahaa aircraft carrier ahaa ee badda Mediterranean joogay. Sidoo kale dalka Ingiriiskana waxa way maraakiibtiisu soo diray. Dalka Ingiriiska yacni waa dalkii waxa weye Yuhuudda ama Yuhuudda dejiyey bariga dhexe ee Falastiin keenay. Dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad ee adduunka, Yuhuuddu waxay ahaayeen wadamadii ku la safanaa ee dhaqaalaha ku taageeray boqortooyada Ingiriiska ayay ahaayeen. Maadaama ay abaalka uu Ingiriisku u hayo Yuhuudda, wuxuu ku abaaliyey inuu waxaweye bariga dhexe dhulka ay sheeganayeen ay u yaqaaneen Arol Micaad ama the Promised Land, dhulkiina loo ballan qaaday inuu dib u dejiyo ayuu Ingiriisku ku abaaliyey, isagoo yacni abaalkii ay u sameeyeen dagaalkii labaad adduunkii koowaad u gudaya. Marka laba markab oo kuwa dagaalka ayuu soo diray. Saad u ogtay muxuu colaadu Ingiriiska iyo Maraykanku waa hal dal, dagaal kastoo adduunka ka socdana kuma kala haraan. Afghanistan baad ogeyd, Ciraaq baad ogeyd. Maraykanku marka waxaad ogeyd ayaan hore inuu markabkooda diyaaradaha xambaaray dagaalka uu soo diray, haddana dagaalka ay toos ugu jiraan, ay wax ka duqeynayaan magaalada Gaza. Sidoo kale Ingiriisku laba markab buu soo diray, isaguna uu ku taageerayo dowladda Israel uu ku taageerayo. Ma aha marka markii ugu horreysay ee waxa weeye ay isbarbar taagaan. Marka reer Yurub iyo reer galbeed oo dhan waa israaceen, waxayna ku midaysan yihiin difaaca dulmiga waxa Israel ay ku haysa shacabka Falastiiniyiinta. Reer galbeedku yacni waa hal, mabdaooduna waa hal, Qaramada Midoobeyna iyagaa iskaloo samaystay. Marka xuquuqul insaan wax la dhaho ma jiro. Marka aad fiirisa Gaza waxa ka dhacay iyo sida waxa weye magaalooyinka dhulka loogu daray iyo sidii loo burburinayo iyo sidoo kale xataa gantaalada ay diyaaradahan ay soo ridayaan, gantaaladani waxaa ku jirta sun adduunyada laga mamnuucay oo loo yaqaano phosphorus baa lahaa. Waa sun yacni marka gantaalku u qarxo dadka naqaska ku xidhaysa, waxay oxygen qofku ma qaadan karo. Marka yacni xasuuq weeye waxa maanta magaalada Gaza ka socda. Xasuuqa iyagoo maanta arka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo waxa weeye Jaamacadda Carabta, wadamada reer galbeedka o dhan iyo ururadii waxa weeye caalamiga ahaa giddi waxa weeye indhahay ka laabteen, iyagoo ku raaxaysanaya burburka iyo maatada iyo caruurta la halaagayo. Marka waxay kutusaysaa, colaado, maanta inaysan jirin wax la yidhaha human rights watch iyo xuquuqul insaan iyo humanitarian wax loo dhan ay sheegaan reer galbeedka. Waxaasoo dhan inuu been yahay ayay ku cadaynaysaa. Gaza markaad fiiriso meeshan waxaad is leedahay ma dhulgariirkii waxa weeye sanad hore Turkiga ku dhuftay ayaa meeshan ku dhuftay. Xataa laysma odhanayo waxan waa duqeyn iyo gantaala, laysma odhanayo. Waxaad moodaysaa inay ganta yacni dhulgariir meeshan uu ka dhacay baad moodeysaa. Marka taasaa kalifaysa.
Kabtan, Israa'iil iyo taageerayaasheeda ee reer galbeedka waxay go-aan ku gaadheen, maadaama oo ururka Xamaas in badan meeshan dagaal uu qase kaga soo qaado, ayagana dhibaato uu u geysto, in ay bataatanba ay tirtiraan meeshan dagaalka laga soo qaado ilaa ay dhulka la simaan
ay dhulka la simaan, oo ban ay noqoto meel laga guuray.
Sifa dadka shacabka ee meesha degan ama ku korahaya ama ku dhalanayo ay markii hantidoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii waxa dhanba la laayo oo la baabi'iyo, guri dadkiina ay kala bar u dhammaadaan, inta soo hadhee baaqiga in ay fiigaan oo u kala cararaan wadamada deriska oo meesha ay noqoto meel laba degaana. Kadib waxay ugu talagaleen in ay xaaqdaan ayago oo ay dib u dhistaan.
Ay u degaan, ay wadaan barnaamijkan yacni mustawdin istidaamka ama waxa weeye resettlementka Yuhuudda ay dejinayaan, ay dib u dejiyaan.
Marka meesha waxa ka socda lama dhihi karaa xasuuq ee waxaa la dhihi karaa waa baabiin iyo isirgoyn, dhulka dhan baa lagu tirtiraya nimankan. Gaaladii.
Waata xaquuqul insaankeedii ay ka hadli jirtayna waxba kama jiro, waa kan hadlada iyadaa samaysto, ma hadlayso. Marka dadkii muslimiinta ahaana waxaad moodaa mar hore inay xiniyaha laga siibay, hase ahaatee ayagaana la kala cuni, isma raaci hayaan. Muslimiintii waxaad moodaa muslim isku xidhan oo awood leh oo quwad leh oo israaci maba jiraba. Nin kasta waxa weye reer galbeedka iyo Maraykankaasoo yuu u kala dhuntaa. Marka Ilaahay baa u maqan baan leenahay ee dadka muslimiinta ee meesha lagu xasuuqahayo. Ee aan aadno ururka Xamaas laftooda aad bay u dadaalahayaan. Waxay wadaan gantaalle aad u xoog badan bay ku garaacayaan Israa'iil. Israa'iil lafteeda dhibaata soo gaadhay oo caasimadeedii wax ka bixi iyo wax soo geli ma jiro, wax garoona wax ka duuli wax soo gelina ma jiro.
Iyo Wadankeeda dhannaa.
Haa, wadankeeda dhana dhammaantood dhulkay ku jiraan.
Ganacsi oo dhan baa istaagay, dulmadyadii baa istaagay, wax kasta ka istaagay.
Ha, xarumihii ee waaweynaan oo dhanba waxaa ku socota duqayn. Ayaga laftooda argagax baa haysta. Bal Xamaasna iyadana ku socda.
Xamaas waxay gantaalo la dhacayaan magaalooyinka Yuhuudda oo idil bay gantaalo la dhacayaan, siiba waxa u badan magaalada loo yaqaano Ashkelon ama Asqalaan iyo sida magaalada Ramla iyo muxuu Tel Aviv, magaalooyin fara badan bay garaacayaan. Khasaaraha ilaa hadda waxa weeye Yuhuudda soo gaadhay, Yuhuudda la dilay, dhimashadooda waxay Yuhuudda kor u dhaafaysaa 1400 bay kor u dhaafaysaa. Waa tirada iyagu ay qirteen. Muxuu ah colaado Yuhuud oo qiratay 1400 inay ka dhimatay, waxaa iska dhahdaa waxa weeye 2400 baa ka dhimatay.
Laakiin midda rasmiga inagu aan haynay inaga aan hayna kale.
Times two aan nahnay, midda rasmiga inagu Waa 1400.
1800 yaa darad na soo gaadhaysa in ay gaadheen. Laakiin ayaga hadda dib uga jaro, afar baa dib u jareen.
Haa, dhimashadooda 1400 bay sheegteen, ma fahantay? Sidoo kale muxuu ahaa geeridooda waxay maraysaa, dhaawacooda wuxuu marayaa ilaa 6000 buu marayaa, 5500 ilaa 6000 buu udhexeeyaa. Falastiiniyiinta iyagu waxaa ka dhimatay 1537 ruux baa ka dhimatay. Sidoo kale waxaa dhaawac ka ah Falastiiniyiinta, maadaama iyaga waxa weye guryahooda lagu garaacayo, dhaawaca Falastiiniyiinta waxa weye waa 6268 ruux. Sidoo kale waxaa caruur ka ah dhaawacaas dhimashada aan soo sheegnay, waxaa caruur ah 500 baa caruur ah. Marka yacni waxa magaalada Gaza ka socda, sida loo duqeynay iyo sida waxa weye Ilaahay u badbaadiyey markaad fiiriso, Falastiiniinta waxaad is leedahay Ilaahay baa yacni ceymiyey. Yacni magaalada artay ee dhulka la dhigay aad moodo dhulgariir inuu ka dhacay, haddana dhimashadu waxa weeye 1500 bay maraysaa, 1537 ruux. Marka Ilaahay waxa weeye Falastiiniintu uu u boogadhayay. Marka waxa ku socda magaaladaasi Gaza halaag lama odhan karo. Sidoo kale Israa'iil ganacsi waxa weeye xumaa ku dhacday, diyaarado wadankooda kuma soo degaan, diyaarado kama duulaan, iyagu waxa weye xataa dhulka uguma safraan. Marka Gaza waxa ka socda waa halaag baan odhan karnaa, dagaal ma aha.
Okay, labada barbarba way ishalaagahayaan sida muuqato, waa un laga awood badiyay mooyaane, laakiin nimanka laftooda Israa'iiliyiinta waxaa la geeyay cidhiidhi aad u fara badan.
Cidhiidhi aad u fara badan baa weligood cidhiidhiga waxay muddo 50 sano ama 60 sano ah Yuhuuddu dagaal intaan la eg maysan Maysan arag.
Maysan arkin.
Yacni wixii hadda ka horey
Dagaalka xitaa iyaga Carabta ay wada galeen waxaan oo kale maysan arkin.
Dagaalka xataa wadamada Carabta ay wada galeen unbaa lamid ahaa baa layidhi 1966-dii dagaalkii Carabta ee udhexeeyay Yuhuudda unbaa heerkan gaadhay. Marka Yuhuuddu way baaba'day, wax adduunyada yani reer galbeedkiina way garab taagan, laakiin Xamaas ama Falastiin garab baysan haysan, Carab oo dhan baa waxa way ka hiilisa.
Okay, waxaa jirta dhinacan Lubnaan ciidamo aad u fara badan baa lasoo dhoobay oo Lubnaanin ciidankeedii ah oo aan ahayn xitaa Xisbullah, laakiin kuwa Lubnaan oo halka ay ku diyaar gareeyeen. Masar lafteeda waxaa laleeyahay xuduudka waxay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo laleeyahay ammaankana way sugaysaa. Dadkuna mar waxay isleeyihiin ciidamada waxaa laga yaabayaaba in ay dagaalka horey ugu soo ruqaansadaan. Mar waxaa la isleeyahay dadka shacabka ee ka barakacaya Gaza ayay ciidamada joojinayaan oo meesha ku cuburan ku celinayaan. Laakiin ciidamo aad u fara badan iyo halkaa soo dhoobtay dan ay iyadu ka leedahayba. Iiraan lafteeda waxay sheegatay in aysan dagaalka ku jirin, maadaama reer galbeedku ay ku eedeeyaan inay dagaalka ku jirto. Laakiin Iiraan waxay sheegtay dagaalka inay aysan ku jirin, laakiinse ay qalbiga ka taageersan tahay waxa socda ee ay Falastiiniinta ay taageersan tahay. Nimankana ay geysan hayaan dhulmi. Weliba wuxuu dhahay madaxweynaha Iiraan, waxaan nimanka wuxuu yidhi shafka dhulka u dhigay, wuxuu yidhi Israa'iil ee jabka badan u geystay Xamaas ma arkin, laakiin haddaan arki lahaa waan dhunkan lahaa buu dhahay. Marka halkaa marka garbeshin aad u fiican oo afka laakiin adin aan ahayn yuu u muujin hayaa. Marka waxaa laga yaabaa dagaalkan maalinba maalin ka dambeeya hadduu sidan kusii socdo inay marka dambe uu dagaalka saddexaad ee adduunka isku bedelo oo Iiraan soo gasho oo Carabtu soo gasho inteeda kale oo isla wada ololo.
Dagaalka saddexaad adduunka
Marka Seed u aragtaa hadda ciidankan la dhaho dhinacan Xisbullah ee Lubnaaniinta, ciidamo aad u fara badan ay soo dhoobeen, waxayna xuduud leeyihiin Iran. Ma laga yaabaa dagaalkaas inay Iran dhinaca ay si qarsoodi ka soo gasho?
Horta colaado, qiyaamihii baa dhow, saacadihii yaryaraa ee qiyaamaha kulli waa la wada arkay. Bariga dhexana waxa weeye saacadaha qiyaamaha yaryar markii la arko, la wada arko bariga dhexe dagaal yacni Yuhuudda lagu baabi'inayaa ka dhici doona. Maraykan iyo wuxuu doono ha taageeraan. Marka saasaantii dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa muuqata. Dagaalka saddexaad ee adduunka saasaantiisa baa muuqata. Marka waxa weeye shucuubta Carabta ama ciidamada wadamada Carabta hadday kacaan, boqoradan xunxun ee shulgiyada qaba ee rakada lagu haysto ee muuqaalada xunxun iyo waxa weeye yuhuud taageerka waxa weye lagu tuhunsan yahay, meesha way ka baxayaan. Maalinka ciidamadu ay kacaan, ciidanku boqor waxa weeye qasri ku jira kama amar qaadanayaan, iyagaa dhaqaa gaariya, iyagaa daloor ka wato moogta xuduudka joogeen. Marka ciidamada waxa weeye lasoo dhoobay Masar xuduudkeeda Rafax iyo sidoo kale muxuu ahaa Lubnaan. Lubnaan iyo waxaan ognahay Lubnaan ururka Xamaas inuu ka jiraan ognahay, ururka Xamaas, ururka Xisbullah.
Xisbullah, Xisbullah.
Xisbullah iyo Xamaasna gacansaar bay leeyihiin oo xagga farsamada iyo xagga yani taageerada ciidamada ayay isweydaarsadaan. Marka arrintaas daaran tahay oo Yuhuudda weliba baryahan dagaal baa kaga socday dhanka koonfurta muxuu ahaa dalka Lubnaan oo iyaga Xisbullah baa ku dagaalamayay oo xataa dagaalo waxa weye foolka foola dhex maray. Dagaalada sidii bay u socdaan. Marka ciidamada labada wadamada Carabta Israel xadkeeda lasoo dhoobay, aakhir waxay u muuqan doontaa isku dhac iyo waxa weeye fulkaanada. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ka digtoon yahay, wuxuu wadamada Carabta u marayo, wuxuu rabaa arrinta in la damiyo, inaysan Carabta kicin, in yacni wadamada Carabta madaxdooda ayuu rabaa inuu ka wareysto dareenka iyo shucuurta shucuubta Carabta ka wareysanaya. Hadduu ogaado shucuurta wadamada shacabka Carabta inay kacsan yihiin, waxaa laga yaabaa Israel in lagu afo dagaalka inay joojiso, duqeynta inay joojiso.
Captain, laakiin soo kama horreynin inuu marka hore Israa'iil uu dhaho diyaaradaha dagaalka ka daaya dadka shacabka ku garaacisaan oo beegsada dhinac meesha gantaaladu inaga soo dhacayaan ee Xamaas ay ku jirto raadsada, laakiin dadka shacabka ka daaya. Soo oma wanaagsanin inuu dhaho ninka la dhaho Blinken?
Haddii ma rabo colaado inuu dhaho ma rabo, waxay nimankani wayba ku raacay halaaga ka socda Gaza. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo international community-ga iyo Human Rights Watch way ku raaxaysanayeen intuba. Waxa weeye dowladda waxa weye Israel baa iskale. Waxaan soo tirinoo dhan iyadaa u talisa. Haddaysan u talin lahayn way ka hadli lahaayeen. Marka maadaama markastoo waxa weeye Blinken iyo ay hadlaan madaxweynihiisaba Biden, waxay dhahaan dowladda Israel nafteeday difaacaysaa. Israel nafteeday difaacaysa oo nafteeda difaacayso, xuduudahooda may joogaan. Waxani waa goosa gudaha ka xidhisan, gaaloo dhan baa israacday, laakiin wadamada muslimiinta kala qaybsan. Wadamada muslimiintana rag waxa weye uurka gaal ah oo shulgiyo iyo diracyo qaba ayaa madax looga dhigay si wadamada Carabta.
Waxaa jira wadamo gaalo oo waaweyn oo awood leh sida Ruushka iyo Chinaha iyo wadankii la dhihi jiray Kim Jong Un, ninkii la dhihi jiray ee Kuuriyada. Dhammaantood iskuma fiicna Maraykanka, aadna way u neceb yihiin. Marka kuwaas laftooda maxay uga faa'iidaysan waayeen way garab siin waayeen Falastiin?
Kuwa waxay uga faa'iidaysan waayeen kuwa khilaafya yaryar unbaa Maraykanka kala dhexeeya mooyaane, dhaqaale iyo siyaasada iyo gobolada sida loo maamulo lahaa isku hayaane. Laakiin kulligood ba cadowgooda waa wadamada muslimiinta.
Laakiin Ruush waa lagu soo duulay.
Ruushka ha lagu soo duulay.
Way ku wada duuleen. Maraykanka iyo Maxaan ku dhahay Britain, waxa dhan Faransa, diyaaradahooda dhan meesha ka yihiin hubkoodii.
Isagoo lagu soo duulay. Isagoo lagu soo duulay hadda Ruushka, haddii lilaahi waxa weye loo weydiiyo Israel iyo Falastiin yaa saxan, Israel ay saxan tahay bay aaminsan yihiin.
Gaalnimada raacaya.
Saas haa, gaalnimada. Laakiin khilaafyadan yaryar ee dagaalka labaad iyo anaa kaa hub badan iyo marinkaa biyo maribiyoodka anaa maamulayo, anaa dhaqaalaha ka urursanayo, adduunyada anaa ka taliya, waxaasba isku hayaan oo kaa hub badan. Laakiin wadamada gaalada oo dhan waxay ka midaysiin oo ku faraxsan yihiin halaagan lagu haya shacabka Falastiin, way ku faraxsan yihiin waxa Gaza ka socdana, way ku raaxaysanayaan. Muslimiintana waxa weeye ma midaysna, wadan awood lena male, wadan nuclear haysta male, wadan maanta waxa weeye dhihi kara, is soo bandhigi kara waxa weeye intuu diyaaradihiisa soo kiciyo. Maanta waxay u baahan tahay oo keliya meeshan dhowr diyaarood intii lasoo kaciyo in Tel Aviv la garaaco, la xanuujiyo, halkaa mar way joojin lahaayeen. Lagu kala yaaco. Alla yaa laba diyaaradood miyiga keliya soo kiciyo oo ku garaaca muxuu caasimadda Israel.
Diyaaradda hawadeeda dhan ba xiran, diyaarad soo geli karta ma
Wax xidhan male, waa been. Gantaalada bay iska xidhaan. Wax gantaala waxa weeye Xamaas samaysay oo jiingada waxa weye laisku toltolay laga sameeyey yay qaban laayihiin. Waxay qaban karaan marka diyaarada waxa weeye caalami oo waddan awood loogu sameeyey? Ma qaban karaan. Kuwa isticmaalayaan kale maanta saddex inta soo kiciyo Tel Aviv iyo waxa weye magaalooyinkooda la garaaco, si waxa weeye deg deg automatically ayay garaaca uga joojin lahay meeshaas. Wada hadal, miiska wada hadalkeena imaan lahay, wax aysan maanta gorgortan aysan ka gelin ayayna ka geli lahaayeen.
Oo ku kaas.
Waad mahadsan tahay, kabtan. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta barnaamijkeenii oo Israa'iil oo cadow duqeynta ay ku hayso dadka masaakiinta ee Falastiin. Waxaan idin leenahay dhinaca kumatiga ugu soo duceeya muslimiinta Ilaahay inuu guuleeyo oo halkii gantaal uu ka dhigo 1 milyan oo gantaal oo dhulka Ilaahay uu ku burburiyo Israa'iiliinta.